Dhanka SC. Niyow, qolyihii Somaliland ahaa ama ninkii Muuse Biixi Cabdi la dhahayay, madaxweynihii wixii loogu yeedhay Jamhuuriyadda Barkeysan may dhihi jireen, ee beryahan dambe xaaladeeda aadka u culus tahay, iyo SC dii xaaladooda way sii adkaanaysaa.
Ko.
SC waxay soo bandhigeen ciidamo afka wada xiran.
Waa ko.
Oo haddana mara guduudan afka loogu wada xiray.
Waa rag barta calashaday.
Rag birta calashada.
Haye.
Haddana intan hore dhiig baa loo mariyey.
Haye.
Mara guduudan ba afka laga wada xiray.
Haye.
Maradaas waxay ka dhigan tahay la yidhi meeshay qeyn inay si dhiiga dadku cabaan.
Waa ko.
Nimankii Somaliland waxay dhaheen meeshan wax kala ku jiraba, Ruush iyo Yurub baa soo galay dagaalka. Ciidamada Soomaali ma waxay dhaheen.
Haye.
Nimankii Somaliland khalkhal weyn baa soo wajahay.
Haye.
SC usbuuc ay dagaalka ay Gooja Cadde ka saareen ilaa waqtigan maanta tababar ciidan bay ku jiraan.
Haye.
Ciidankoodu usbuucayn buu kusoo qalin jibiyay, bil ma gaadho.
Waa sida Abiy oo kale.
Waa sida Abiy oo kale.
Haye.
Beryahan dambe Afrika waxaa ka bilowday usbuuc ciidan lagu tababarayo.
Haye.
SC waxay dhaheen usbuuc ciidan kusoo qalin jibiyeen.
Haye.
Ciidan wada gaardinaya oo gacanta wada gundhinaya oo bixda ka wada xaragoonaya ay soo bandhigeen.
Haye. Ay soo Haye.
Muuse Biixin ciyaal wuxuu soo daray habeen markii 9 saac cuntiday dir qaba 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 kala cararaya.
Haye.
Habeenkii may qarwaan maxabaday ku riyoodeen. Nin kasta hortiisa ma ku bood habeen markii maalin kasta 150 baa ay habeen kasta baxsata.
Haye. Oo la soo qabtaa.
Habeenka ayaga kuwa hor le keenaan.
Haye.
9 saac kuwa kala carar.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka labada qolona meeshaasi kala marayaan.
Haye.
Dowladda Soomaaliyana iyaduna howlo badan bay wadaa.
Haye.
Ninka Xasan Sheekha qorigiisa waa artoo dee waa ninkaas nimankan ka adkaanun bulee.
Haye.
Hadda wuxuu leeyahay guluf wareegii labaad yaa socdoo bilaabanaya oo nimanka lagu soo afjaray.
Haye. Haye. Haye.
Bil buu joogaa Dhuusamareeb iyo meelahaas.
Haye.
Wax guul uu keenayna male.
Haye.
Ma fahantay?
Meesha buu dhex gurguranaya.
Madaxweyne waxaan leeyahay dagaalku ha socdo.
Eh. Hey.
Gala dha askarta dagaalka.
Hey.
Aduu hogaami jiida hore tag.
Haye.
Qoriga rid.
Haye.
Inaan qorigiisa ridin soo kaxayso diyaaradihii Ruushka soo kirayso lacagaa lala baxaa.
Haye.
Abiy Axmed markuu Tigray la dagaalamayay, dagaalkii u dambeeyey ee nimanka Dheesi iyo Lalibaliya lagaga saarayay ee Axmaarada ay soo qabsadeen, Shiinaha wuxuu soo siiyey satellite. Abiy Axmed diyaarad baa dul taagneyd. Xataa askarta dhan telefoon waa laga ururiyey. Askarta wax walba Abi waa la ilaalinayay. Nimanka Tigrayga xogtooda waxay rabeen inay helaan Abiy Axmed meeshu ka dagaalamaya, halka ay gantaal kusoo tuuraan, meeshaas ay ku burburiyaan bay rabeen. Laakiin Shiinaha ilaalinayay. Network waa laga jaray, area jooga network ma lahayn. Xataa hubka hadda soo dhac ma soo gaari karin, maba qarxayaba.
Waa gartay.
Nimanka Shiinaha dagaal kusoo biiray waagaas.
Haye.
Satellite laga hagay. Marka madaxweyne intaad lacag la baxday, madaxweyne la aqoonsan yahay tahay, diyaarad qaado, qalab xidho ayna xabaddu ku karayn.
Bahasha hore u
Aduu laa gacantaada ku laabaan leenahay.
Haye.
Gacantaada ku laa.
Haye.
Sidoo kale ninka Xamse Caga Dheeraha Maraykanku saa u dhex ordaya, saa u dhex ordaya.
Maraykan buu bartay.
Maraykan u bartay.
Haye.
Gaari waxaa arkay gaari asagoo lagu wado gaariyaha madaxda lagu qaado.
Haye.
Biden baa lagu qaadaa gaarigaas.
Haye.
Yaa lagu qaaday.
Ko.
Arbu dadku salaamaya saasuu leeyahay gacanta.
Haye, gacanta dheereed.
Marka shalay khudbadda maalin Sabta horta khudbad buu jeedin rabaa.
Haye.
Xaalad Soomaaliya kaga warbixin raba. Laakiin hadda siyaasiyiin badan buu la sii kulmay, inkastoo khudbad horan uu soo jeediyey. Shirkaa in badan soconaya lale weli shirkaa socda. Shalay waxaa arkaya isagoo la kulmay Demeke Mekonnen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda, ee shalay kulmeen. Axmaari buu kula hadlay.
Haye.
Wuu la hadlay asna.
Haye.
Waa is garteenba.
Salaam naaj baa ka dhacay.
Salaam naajo, salaam naajo.
Haye.
Ishi turuna ishi dhana naajo.
Haye.
Way isfahmeen.
Haye.
Marka laba nin wada hadleen, war ma Ethiopia ma Ethiopia ma war annaga taanada nagu cakiran tahay buu yidhi.
Haye. Haye.
Taanada ka waran buu yidhi, tiini maxay sheegtay annaga taanada khatar tahay buu yidhi.
Haye.
Halkaas iska wareysteen.
Waa gartay.
Xalayna wuxuu la kulmay ninkii la dhahayay Antony Blinken, xogeeyihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka, yuu asna la kulmay.
Haye.
Asna wuxuu yidhi inagu Soomaaliya mustaqbalka anu siyaasadda cusub baan kusoo biiray. Waxaa la gartay nin OG na waanahay, nin OG ah. Hadee OG dadka OG xag kala moodina nin ogaadeen aan ka wadaa. Ma fahantay? Siyaasadda cusub ee Soomaaliya inaan hoggaan ku qabtaan rabaa, hala garab istaago. Ninkaas meeshaasuu aaday. Dowladda Soomaaliya wuxuu leeyahay heshiisyo saxiixa Ethiopia hadda heshiis buu la soo galay oo dhanka amniga inay ciidamo Soomaaliya keento, in security laga caawiyo, heshiis buu soo saxiixa.
Haye. Maxay keenay iyadii waa kala waxaysanay.
Ayadoo kale waxsan Xasan baa dhexboodayay.
Haye.
Ninkii Blinken asna heshiis buu la galay, waxbay kala saxiixanayeen.
Haye.
Waraaquma labadaba qalinka ku duugayeen.
Haye.
Diblomaasiyiinta adduunka o dhan baan la kulmay buu yidhi.
Haye.
Ninkaana caga dheer wakaa Maraykan tagay, anu waxaan dhihi lahaa meelaha iska jooga.
Haye.
Meeshan rag baa iska soo noqon baan dhihi lahaa.
Ama soo noqon baan dhihi Haye.
Ama soo noqonin ba. Marka xaaladdu waa saas, maxaad leedahay?
Xaaladii ugu dambeysay magaalada Lascanood iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa nimanka lagu magacaabo Puntland oo hagardaamo weyn u dhigayo SSC Khaatumo, ayagoo raba Lascanood in la hoosgeeyo Garowe.
Sidee ku dhici kartaa? Maxaase kala qabsaday Puntland iyo SSC Khaatumo kulan ku dhex maray magaalada Laascaanood muddo laba jeer ah iyo fashilka ku yimiday Puntland? Waan kusoo qaadan doonaa mushaar la-aan aada u baahsan oo shaqaalaha Puntland iyo ciidamada Puntland haysto, islamarkaana berihii lasoo dhaafay qayle dhan aada u badan waday, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Ilaa iyo 6 bilood mushaar la-aan jirto ayaa lasoo sheegaya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa gabar Soomaaliyeed oo ay kala soo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo muran aada u fara badan ka dhex dhaliyay baraha bulshada, ayadana waan kusoo diri doonaa warka qaybtiisa dambe. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Mar walba aad nagala socotaan halkani barteena YouTube-ka iyo Facebook-gaba. Mar walbana waxaan kaga mahad celinaa subscribe-ta iyo followga iyo like-ta heerka aad naga gaarsiisiin, waana ku mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa magaalada Laascaanood. Waxaa muddo laba jeer ah ka dhacay markii laga xoreeyay 25-kii Agost bishii hore, markii laga xoreeyay nimanka lagu magacaabo Somaliland, laba kulan oo aada u weyn ayaa ka dhacay oo qayb ka mid ah xataa 6 saacadood inay socdeen la sheegayo, islamarkaana Sayid Cabdulaahi Deni uu ku dalbanayay in SSC Khaatumo la hoosgeeyo gebi ahaanteedba, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Garowe, islamarkaana Puntland ay ka arrimiso oo ay noqdaan dad hoos tago, maxaa la yidhahdaa, Puntland. Arrintaasi marka maxaa ka dhashay? Sidee ku suurageli kartaa? Maxaase kala qabsaday Puntland iyo nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo? Siciid Deni markii laga xoreeyey meesha la yidhaahdo Laascaanood ee nimanka lagu magacaabo Somaliland, asagu bareer uguma uusan jirin dagaalka lagula jiro, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, laakiin dadka beelaha degan Puntland ayaa si beelbeel ahaan ah gurmad iyo ciidan uga qayb qaatay iyo shacabba aad ayay u taageereen SSC Khaatumo. Laakiin markii laga xoreeyey ururka nimanka lagu magacaabo SNM iyo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, markii laga xoreeyey Laascaanood, Siciid Deni wuxuu bilaabay inuu ciidamo soo diro. Arrintaa marka maxay ka dhigan tahay? Muxuu marka hore ciidamada usoo diri waayey SSC Khaatumo intaysan ka xoreyn, iska xoreynin ciidamadan Somaliland? Muxuu ciidamo usoo diri waayey oo markaasi Puntland si toos uga socda? Ciidamada BM BSF ciidamada la yiraahdo iyo BMBF ciidamada la yiraahdo, ciidamada aadka u tababaran oo Mareykanka tababaray ayaa lagu arkay ayagoo soo gaaray jiidaha hore ee dagaalka. Sababta markaas usoo baxeen waxaa waaye in oo ninkan la yiraahdo Deni oo kuman sheegto SSC Khaatumo, isagoo dhahaya markaasi dagaalka halganka SSC Khaatumo waan ku jirnaa. Midda kale, hal mar Saciid Cabdulaahi Deni umuusan hambaliyeen SSC Khaatumo guushii ay ka gaareen Somaliland, marna uma hambaliyeen. Ilaa iyo hadda waxay kusii dhowdahay bil ayay kusii dhowdahay guushii ay ka gaareen ciidamada Somaliland, marna uma hambaliyeen. Kaba tag taas, waan ka gudbaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland wuxuu yidhi Puntland waxay xaqiijisay xuduudeeda Guumeys, waxayna ciidamada Somaliland ka xoreysay magaalada Laascaanood, taas oo markaasi SC aan marna lagu soo hadal qaadin. Ayadana qalad kale ee Puntland ay gasho waay, xaqraad lagu sameeyey dadkii dhiigga iyo dhaawacii dhimashada kasoo gaaray magaalada Laascaanood. Aan ognahay magaalada si loo burburiyey, oo ognahay garnaalada iyo gantaalada lagu garaacay magaalada Laascaanood iyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay iyo inta hanti ku burburtay la ogyahay. Dulqaadka Soomaalida dadka ugu dulqaadka badan waa nimanka la yiraahdo reer SSC, sababtoo 7 kilomitir loo fadhiyey. Markaasaa waxaa lagu garaacayay maalin walba 20 gantaale iyo 30 gantaale magaalada lagu duqeynaya. Nabadoonadooda la dilay, saraakiishooda la dilay, waxaa la dilay dadkooda maatida ahaa, duqeydii la qaxiyey, wax walba oo markaasi bani aadamka u lahaay, koronto iyo biyo iyo waxaa laga jaray, lagala dagaalay caafimaad, wax walba, waxbarasho, dhulka lagu daray. SSC wax ka dulqaad badan Soomaali kuma jiraan. Aan ka gudubno. Deni marka wafdiga soo diray magaalada Laascaanood yimideen. Markay yimideen waxaa wada hadal dhex maray garaadada qayb ka mid ah iyo ninka lagu magacaabo, maxaa la dhahaa, Cabdiqaadir Firdhiye iyo ayaga ayaa kula dhex maray kulan. Waxay dhan anagu maamulaan dhisanay, maamulka aan dhisanana hadda wuu howlgalayaa. Annagu inaan idin hoos tagno oo aan hoos tagno Garowe ma rabno, mana yeeli karno. Dhiiggeena iyo dhacaankeena waxaan u bixino, u dagaalamno oo dulqaadkaas dhan u yeelanay inaan anagu maamul madax bannaan noqono, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagno, wax alla wixii budgetka maamul goboleedka kale ay leeyihiin inna la siiyo. Haddii na loo diido oo la yidhaahdo war maxaa la yidhahdaa SCA lidan aqoonsan maayo, adduunkana kamid noqon maysiin, maamul dambena lama ogola haddii la yidhaahdo, annagay talo isugu noqonayno oo meeshaan ku biirayno, go-aankeeda gaarayno. Laakiin inta ka horeyso Puntland hanagu soo degdegina, annagu idinkama yeelin. Waa lagu kala tegay fadhigaas, waa laisku mari waayey. Fadhi kalaa laisugu soo laabtay. Waxaa la yidhi haddana sidii oo kaleeto waxay dhaheen haddana odayaal iyo salaadintii Puntland soo kordhisay, ragga laga dambeeya ee Puntland, ee nimankan, maxaa la yidhahdaa, isimada Puntland ayaa lasoo diray. Haddana Saciid Cabdullaahi Deni isagoo qarash isticmaalaya waxay yiri ma u yimaadeen haddana Laascaanood, sidii oo kaleeta lagu yiri. Waxaa la yidhi annagu maamul madax banaan nahay, Puntlandna ma hoos tegayno. Haddii aad inta caawinta aadna caawiseen oo harti aad noo caawiseen, ama dadkeena qaxay aad ku dejiseen dhulka Puntland, ama dekada aad wax nooga soo dejiseen, ama maxaa la yidhahdaa qaabka walaalnimada noo caawiseen, haddaad tihiin reer Puntland, haddaa nagumana sheeganaysaan waa gooni. Haddii kale anagu ma hoos tegayno Puntland, marna ma dhici karto. Waa lagu kala tegay haddana.
Hadda marka Siciidan wuxuu qorsheynaya haddana kulan saddexaad inuu isku keeno oo haddana wafdi saddexaad u soo diro Laascaanood, taasoo markaas SSC Khaatumana ay ka digtoon yihiin, ayagoo aan marna doonaynin inay ku biiraan maamul. Haddii maamul lagu hoos jirayo oo dhibaato lagu hoos jirayo oo dulqaad la sameynayo oo dad lala noolaanayo, waxay la noolaan lahaayeen nimankii la yihahdo Somaliland oo dhalyo iyo xuduud iyo walaalnimo mar hore ay ka dhexaysay, oo markaasi xilalka ugu badanna ka hayeen Somaliland. Inta xil ay ka hayeen Somaliland Puntland kama hayaan. Haddii marka ay rabaan maamul inay hoos tagaan, kuwaas lamay dagaali lahayn. Taas horta Puntland ha ogaato. Markaan ka gudubno arrintaasi, maamulka uu hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye aqoonsi ayaa loo raadinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ogoshahay in maamul ay noqdaan. Calanka Soomaaliya in magaalada Laascaanood laga taagay, madaxweynaha calankii maxaa la sawirkiisa laga taagay, isla markaana madaxweynuhu uu ogyahay SSC Khaatumo heerka ay hiigsanayso iyo qorshaha ay leedahay uu ogyahay. Qaramada Midoobay ayaa la hordhigay, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la horgeyn doonaa aqoonsiga maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo. Marka SSC halkaasay maraysaa, qorshaheeduna meesha soo maraya. Marka in dib loo celiyo ma haboono, wayna diideen, wayna ka dhaarteen inay Puntland hoos tagaan. Haddii anagu marka Cabdimadoobe shalay hadlaya la arkayay, waxaan la mid nahay Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabelle yiri, maamulada kale ee ka jira dariska aan nahay ayaan la mid nahay yiri. Taas waxay ka dhigan tahay in Puntland loo sarbeebayay loona sheegayay inay maamulada kale ee dadka dalka ka jiro ay la mid tahay SSC Khaatumo. Waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada maxaa la yidhaha Garowe. Maalmihii la soo dhaafay kacdoon waxaa jiray ciidamo, ayagoo dhowr mar ciidamo ay wadooyinka xirteen, waxaana wararku sheegayaan ciidamada iyo shaqaalaha Puntland inaysan marnaba qaadin 6 bilood muddo ku siman inay wax mushaar qaadan. Marka jahwareerkaas mushaar la-aanta ah iyo doorashooyinka iyo isqabqabsiga iyo muddo kordhinta iyo waxyaabahaas beriya la soo dhaafay la isku haystay. Said Cabdullaahi Danan wuxuu ku dadaalaya in 2 sano oo muddo kororsi uu samaysto, iyadoo arrintaasna la isku haysto. Qarkan hadda loo saaray in labada sano lagu dari doono. Mucaaradkuna waxay leeyihin hadduu Siciidan 2 sano ku darsado waa dagaalami doona, ayadana waa arki doona wixii kasoo kordh. Laakiin Siciidana weli Imaaraadka ku maqan yahay, kama soo laaban muddo hadda bil ku dhow. Wararka qaarna waxay sheegayaan in howlo caafimaad u joogo Siciidani, halkaasna markaasi uu ku sugan yahay Imaaraadka. In warkiisa iyo maqalkiisana lama hayo muddo bil ku dhow. Dadkuna waa isweydiinayaan ninkii maxaa ku dhacay, ma dhintay, ma isbitaal oo yaalaa, ma xanuunsan yahay, waa la isweydiinaya. Waa arki doonaa Puntland, laakiin xaaladday ku jirto waa uun xaalad iska alosahla, maadaama maalinba ciidamadu ay gadoodayaan, isla markaana ay leeyihiin waan dagaalamaynaa iyo jiidkan xiranayna, iyadoo dhowr mar odayaasha intay dhex galeen ee nabadoonadu ay arrintaas xaliyeen. Waan ka gudbaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo degtay shalay gabar wadato ey. Dhaqanka Soomaalida wax lagu yaqaana ma ahayn in dad Soomaaliyeed ay ey soo qaataan ama ay eelaboor ey kala soo degaan. Dadka diyaaradda saaran ayaa la yaabay gabadhan eyga wadato, haddana dhulkii wadanka hooyo u wadato oo markaasi magaalada Muqdisho kala degtay. Wararku waxay sheegayaan marka in gabadhaasi ay kala soo degtay eyga, kameradan laga duubay clip iyadoo eyga gacanta ka wadato, si caadi iskaga xijaabin tahay. Dadka Yurub ka yimid ama qurbaha ka yimid uma xumo, laakiin eyga ee wadatay dadka la yaaban yihiin. Jawaahir Baarqab oo ka mid ah ururka haweenka ee gobolka Banaadir ay waxay sheegtay in arrintaasi ay iyadu si bareer aysan u arkin, muuqaalkana aysan daawanin, laakiin ay maqashay. Waxay sheegtay marka in dhaqanka Soomaalida la xumeynayo, la suurad xumeynayo, wax ay Soomaalida aqoonina ay markaasi bilaabeen. Waa run, Soomaalida waxaysan aqoonin bilaabeen. Ey hadda elabor lagala soo degay oo gacanta laga wato magaalada la marayo, Soomaalida ma aqoonin, waa dhaqan cusub. Teeda kale, Soomaalida waxaysan aqoonin dad la gowracayo. Hadda shalay waxaan arkaynay beesha Mareexaan oo beesha Habargadirin wiil ka mid ah gowracayso, isla markaana gacanta ka jarjarayso sidii neef xoolo camal u qalayso. Soomaalida dhaqanka waa ka tagtay, meel xun ayayna maraysaa. Marka gabadhaani hadda iyadana waxaa waaye waxaa la sheegay baraha bulshada aada u haysataa in dadka Soomaaliyeedna way ka falcelinayaan. Waxay leeyihiin Soomaaliya in ey lala soo galo oo gacanta laga wato oo markaasi eygii oo ku dhinac socdo, micnaha gabadhaas ay ka leedahay lama yaqaan. Laakiin inta badan wax dhaqamada gaaladu ay xalaynayaan ama dhaqamada ay gabadha hadday rabto qurbaha ku dhalato ama ha kusoo korto ama mar dhow ha tagtee, waa uun dhaqan bedelan oo aan Soomaalida lagu aqoonin. Eygu Soomaalida waxay dhahaan horta waa xayawaanaadka gaaladuna aad u jecel yihiin, waa xayawaanaadka nasabka ah oo markaas guryaha waardeeyo, oo inta badan waa lagu arkaa Soomaaliya magaalada Muqdisho eeyo guryo waardeynaya, sida wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Sheekh Cismaan wiilkiisa nin lagu magacaabay Kaljiis ayaa eeyo waardeyn jireen guri ku yaala number 4 oo aada u weyn oo wasiirku uu lahaa. Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Cismaan, wasiirka ugu muddada dheeraa ee maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya soo mara. Marka wiilkiisa Michael Jiis oo kale ayuu haysan jiray, Siyaad Barre wiilashiisa qaybo kamid a iyo dad kale madaxa ah ilmahooda eeyay haysan jireen, laakiin eeyaha guriga ku ekaan jireenoo guryahay waardiyen jireen. Laakiin ey lala safray ama Yurub iyo meel dheer lagala soo safray, la taataabanayo, la sasalaaxayo, Soomaalida dhaqan uma lahayn, wax wanaagsanna ma ahayn.
Qiimeeyey iyo weliba qowmiyadaha kale intaynan u gelin dowlad deegaanka iyo meesha la kala marayo iyo siday u kala safan yihiin ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Waxaanse ugu horreyn soo dhaweynayaa saaxiibkay Shide oo asagu Indhaha ku hayay shirkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Shidow, ee soo dhawow marka hore.
Waan dhawahay saaxiibe.
Haddii aan kugu bilaabo bal shirka Adaama, inta badan way naga sugayeen ee dadka ee ina dhegaystay halkan naga dhegaysta, waxaana ka qayb galay xubnihii ugu sarsareeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ku jiro madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga laantiisa aan idhaahday BBB waa Maxamed Shaale iyo weliba xubno kaloo fara badan baa ka qayb galay. Laakiin Soomaalidii markii la qiimeynayay arrinkii ay ku kala qaybsameen sida la tilmaamayo. Sidee laysu qabtay shirka, xaguu marayaa, xaaladaha bal nala socodsiiyaan iyo dhegaystayaashuba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Shirkii waa runtaa waa uu socday, dadkuna way naga dhowr sugayeen bal shirkaas wixii ka soo baxa. Inkastoo dee shirku uu adkaa oo xaaladda shirkaasi ay ahayd mid dadka dalweynaha Etoobiya si weyn isha lagu hayay, xisbiga Barwaaqana inay maaragtay qiimeyn aad u ballaaran oo lasku shaandhayn lagu sameyn doono heer degan ilaa heer federaal ay dadku si weyn u dhowr sugayeen. Laakiin inagu dadkan waxu sheegayna waa Soomaalida waxa maanta dhacay iyo Soomaalidii qaabka loo wajahay iyo qaabka iyaga dhexdooda ay isu difaaceen iyo qaabka deegaanada kale waxba nagama gelin iyo sida maaragtay ay dhexdooda u kala qaybsameen ayaan rabnaa dadka inaan la wadaagno.
Ila deegaanada kale waxba nagama gelin.
Shirkan horta usbuuciisi labaad ayuu marayaa, adu usbuuc hadda ayuu soo dhamaystay ayaa la dhihi karaa.
Kii labaad baa hadda galaya.
Ha, kii labaad buu gelayaa. Maanta ayaa Soomaalida la soo gaaray. Nimankii Soomaalida ahaa waxay ahaayeen saddex gruub ay ahaayeen. Gruub heer federaal joogay oo Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo Ina Ciid iyo rag kaloo saraakiil ah ay ka mid ahaayeen oo federaalka ka shaqaynayay oo xisbiga BB ka tirsanaa, iyo gruubka dowlad deegaanka Soomaalida oo laba u kala socday, oo midna uu Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayay, qaybna ay ahaayeen Ina Shaale iyo Cabdi Hurri iyo gruub kaleete ay ahaayeen. Marka raggii sidaas ahaa markii meeshii la wada tegey, horta intayna meesha tegin marbay Addis Ababa isku arkeen oo ay ku shireen. Addis Ababa si gooni isu arkeen, waxay dhaheen niman yahow aan mar kasta wanaaggeena aan sheegno, nin kasta oo xogtiisa ama la soo bandhigo inaan waxaas aan inkiro iyana isfashilin, waxa isfashilis Ethiopia loo yaqaano ama iscadee waxaa tahay ee loo yaqaano.
iyana isfashilin,
Raggii markii halkii la tegey ilaa raggan geedka go'an bay nin walba wax xanaaqsanaaba. Madaxweynaha markii ay la joogeen go'aankan haye dheheen, laakiin markii meesha la tegey barnaamijka ku kala qaybsameen. Horta kuwii waxaa la qiimeeyey heer federaal deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa la qiimeeyey. Kuwaas inkastoo dee Abiy Axmed marka hore ay ka og dhawaan ay ahayn niman canjeerada Abiy la cuno wax badan deegaanka aan laga weydiinayn oo Addis Ababa xarumahooda ay ahaayeen, kuwaasi way maqraati kaceen. Mustafa ku maqraati kaceen kuwaas. Xisbigii kale Barwaaqo mayna taabanay dowlad deegaanka, laakiin Mustafa ku maqraati kaceen.
Waa Aadan Faarax iyo
Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo ina Ciid iyo ninkii la dhahay magaciisa muxuu ahaa, nin kalaa jira isna.
Waa gartay, ina badan miya?
Mayna badan kale way ku maqraati kaceen. Adoo already Mustafa ku maqraati kaceen. Waxay dhaheen Mustafa 5 sano xilka haystay dowlad deegaanka Soomaalida, maalinkii la yimid iyo maalinka maanta halka uu joogo wax uu Mustafa ku soo kordhiyay male dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa dadka rayidka waxay noo soo wacaan, dadka deegaanka jooga iyo odayaashu ay noo soo wacaan deegaanka inay dhibaato ka jirto, inay maamulkani ay dadku aad u dhibsadeen, la hor dhaafiyana u baahan yihiin. Intay Mustafa ku maqraati kaceen. Mustafa wuu hadlay, hadalkaas la siiyey, maxaa isku difaacaysaa baa la yidhi. Mustafa wuxuu yidhi nimanka waa niman iisoo heshiiyey, waa niman iisoo heshiiyey, nimankan hadda federaalka waa niman iisoo heshiiyey.
Waa gartay.
Dan kaleyna leeyihiin, dagaal kale igula jiraan, qaylo meesha afka furta. Tanna anaa u dhasho bilaabaa la yidhi, intuu xanaaqay.
Hay.
Anaa u dhashay.
Naxli cadde.
Deegaanada leediin orday wax ka sheega.
Hay.
Tan Jigjiga iniga waxba lagama weydiinayo.
Hay.
Halkaas yuu fadhiistay. Sidii waagi mogtahay isaga Axmed Shide waagi is qabseen baad ogeyd, waagi xilku cusbaa.
Waa gartay. Hay.
Isaga Axmed Shide dacwadooda soo noqotay mogtahay in badan markasta markay Addis isu raaci jireen.
Waa saas.
Waagii dambe Axmed Shide banaan laga mariyo ninka banaanka ka qaadiyo xisbigiisa uga dhex bax la yiri.
Waa saas.
Markii Jigjiga la geeyay isaga Axmed Shide ay isqabsadaan, ninka Mustafa horta waa nin horta dadka fulaya moodayaan.
Laakiin waa geesiye.
Ninku waa gees marka xaaladdu adkaato.
Hey.
Marka xaaladdu adkaato waxba lama gabado. Axmed Shide dhowr jeer hore wuxuu ku yidhi niyow deegaanka maadaa iskale mise anaa iskale? Tuulo xun baad ka leeyihin, tuuladiina wallaahi Oromadan si in ku wareejin ciidanka intaan ka soo bixiyo.
Hay.
Car hadal waa kaas.
Hay.
Marka waxaa Axmed Shide kaale wuxuu yidhi intaad Addis Ababa ka tagto ilaa Qabridahar iyo Goday iyo Afdheer soco buu yidhi. Haddaad deegaanka wax ka taqaan xay ku yaalaan horta?
Hey.
Deegaan umaad maalin kasta dacwo beenan Addis Ababa leedahay, ninka xilka laga qaadaad leedahay, anaa deegaanka xukuumaad leedahay, gudoomiye xisbiga anaya maxaa tahay buu yidhi. Axmed Shide loo yidhi, waxaa u yeedhay ninkii ahaa, ninka waxaa u yeedhay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Axmed Shide wuxuu yidhi deegaanka intaan madaxweyne kaaga dhigno, waa waagii hore Mustafa uu xil ku cusbaa sanadka ugu horreeyey, ka hor seed u aragtaa ee xaggee tegi oo xaggeed mari buu yidhi. Ilaa sidaan ku ogahay ra'iisul wasaaraha la hadlay markaas, sidaan xogtaada hayana markaad Jigjiga galaysa federaalkaad Addis Ababa ka qaadataa ku ilaaliye, see deegaanka ku maamuli lahayd buu yidhi.
Hay. Hay.
Xaafan wuxuu yidhi maya, hadday arrintu saa tahay anigu waan oga tala baxayaa buu yidhi.
Hay.
Waagaas inaa horta inaa Shide waagaas tanaasulay oo hataa deegaan madaxweyne looga dhigay wuu cabsaday, Jigjiga aana ku noolaan karin buu yidhi.
Hay. Hay. Hay.
Oo waxaan waa isla xaafad buu yidhi, meesha xaafad baa isku urursatay.
Waa. Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Marka ninkan Cajar markay is qabsadaan wuxuu ku hanjabaa inuu laandheeraya. Axmed Shide laandheernimuu sheegtaa.
Hay.
Iyo inuu deegaanka asagoo ka taliyo oo uuna lug soo gelin karin.
Haye. Mustafa dheh. Mustafa dheh.
Mustafa dhahaya.
Haye.
Laan dheerna muu sheegtaa.
Haye.
Wuxuu dhihi iska daaye Axmed Shidee, Jigjiga xataa ma soo geli kartid.
Haye.
Orod Oromiya ka wareegi, tuuladiina ka soo gal, Baali iyo meesha ay iska qabtaan gobolka Liibaan.
Haye.
Halkaa ka soo gal.
Haye.
Marka Axmed Shide wuxuu noqon un inaan deegaanka u dhan xishoon uu yaxyaxi.
Marka
Markuu xishooda carruurta dib u liqi. Wuu ka Axmed ana Cajar intaas ku maala horta Axmed Shide wuu hanjabaa.
Haye.
Deegaanka maan dhalin ku dhaha.
Haye.
Annaga rakaatan ugu haysata.
Haye.
Markuu ra'iisul wasaare markuu soo dhex galan, ra'iisul wasaare wuxuu rabaa nin deegaanka wax ka qabanayo, amnigiisa wax ka sugaya.
Mustafa marka waa isdifaacay oo si fiican buu isu difaacay.
Haa, nimankii eedeyn buu dusha kala dhacay.
Haye.
Aadan Faarax wuxuu yidhi waxaan deegaanka maynu dhalin waa been.
Haye.
Ayagoo mayn deegaanka u dhalin soo istaagay.
Haye. Horta Horta
Maxay yihiin horta? Xagee xukumaan? Qaylo afka furtay.
Horta waxa weeye labada nin ninba horta maan lawata aan kaa dhex gala inta xisbiga shirkiisii waa sii dhamaystiri doonaaye. Nin gobolka City ka soo jeeda ayaa comment noo soo qoray.
Hay.
Dadkuna sideedaba waa makhraati weeye ninka lagu magacaabo Shidow.
Ah, dadku makhraati weeye.
Shidow waa makhraati weeye.
Hay.
Wuxuu yidhi horta aan idin saxe ee ninkii Baabili bixiyey buu yidhi. Cabdi Jibriil buu ahaa buu yidhi.
Hay.
Waana nin gobolka City ka soo jeeda buu.
Hay.
Ninkii dhiibay ee deegaankaa dhiibay
Waa nin reerahan baryahan la keri lahay qaybo ka mid ah.
waa saas yidhi, ninkii dhiibay saas ahaa buu yidhi.
Hay.
Midda labaad wuxuu yidhi bahasha xagga waa runtii de middaas 37 qabiil baa degta meesha.
Ha, waa la ogyahay taas. Soomaali oo dhan baa degtay.
Soomaali oo baa degta. Hal qabiil umaana weligeed aleh bahasha yacda ku hayo kolba wixii tabartooda Maya, tuurtuurahaya de bahasha.
Ku difaacay. Hay.
Qabiilka oxygeenta la yidhahdo unba weligood ba Amxaarada iyo qola waxaa tuurtuurahaya.
Hay.
Oo war dhulka Soomaali baa iskale, war ma war tolla ayay, war maxaad leedihiin, war Amxaara bahashi baana soo gashay, war Tigree baana soo gashay, war bahalkii baana soo gashay bay leeyihiin.
Hay.
Qabiilka labaad ee ummadda kale soo raacda ee dagaalantay ee soo difaacdana waa nimankan Garaa la yidhaahday iyo dadka la dega Dagoodiga dadka la dega meesha.
Waa qolada Garaa. Dagoodiga iyo Gobolkaa dega.
Gobolkaa dega iyaguna si fiican bay isu difaacaan. Xataa niman Mariixaan oo fara badan oo meesha la yidhahdo Ha, may halkaasi degaan ba niman Mariixaan oo Reexasan la yidhahdo.
Hawada naga heliya dhulka ay u dhow yihiin. Dhaga sufta miya?
Waxay degaan maya, dekay degaan, waa degmo weyn weeye.
Hay.
Waa niman markii degmada aad tagto iyo qabalayada hoos taga waxay u qalmeenba gobol in la siiyo u qalmeen.
Waan gartay.
Waa dhul aad u ballaaran bay degaan, waana xoola dhaqato aad u fara badan wey, magaalooyina way leeyihiin.
Hay.
Aqoonyahan fara badanna way leeyihiin.
Waan gartay.
Waa nimanka markii dhankaasi laga soo weeraro dowlad deegaanka Soomaalida, Oromada kala xoodii bay kaadi ugu shubeen.
Si fiican bay u dagaalamaan. Hay.
Waa niman birta calashaday wey.
Hay.
Afar afar wiil bay u socdaan.
Afar afar wiil.
Haa, mana aan tagay baan yaan kala gudoomiyaha degmadan kala sheekaystay, waa ay soo weerareen.
Hay.
Intaan anigu anoo meesha safar intaan maray.
Hay.
Afar afar wiil bay u socdaan.
Waan gartay.
Nimankaasuna way dagaalamaan, waa niman xataa gobol bay u qalmaanba.
Hay.
Dadkoodii faraha badnaana deegaano fara badan waxaa ka soo qaxisay nimanka la yidhaahdo Oromada.
Hay.
Oo halkaasi laftigoodu waxa weeyaan xuquuq fara badan ba halkaa kaga maqan. Ama qaxooti ha noqdo ama aqoonsi kale ha noqdee.
Waan gartay. Hay.
Marka dad fara badan oo dagaalamaa jira oo arrintaasi waxa weeye ma duudsiinayno. Laakiin ninka gobolka City ka soo jeeda wuxuu yidhi ninkii bixiyey Cabdi Jibriil buu ahaa.
Waa nin gobolka City.
Qadiyadaha waaweynna waa nalooga fiican yahay buuri haddaan nahay gobolka City. Asagaa dhahay, anigu maliya.
Oo dhib kaloo dhan annaga ka dambeynay.
Maya.
Tanna Aadan Faaraxa bixiyay mogtahay hadda lasku haysto.
Qoladan Aadan Farax bixi, Aadan Farax baan ku keenay. Marka haddii la yidhaahdo annagoo Mustafa aanna taageersanayn oo Mustafa way ogyihiin dadku inaan aad uga soo horjeeso, way ogyihiin iyo maamulkiisa. Laakiin Mustafe wuxuu Aadan Faarax kaga fiican yahay
Muwaadinimada.
Muwaadinimadu kaga fiican yahay.
Ay.
Mustafahaas aad arkayso isagoo cadaadis walba saaran yahay yuu galbeedka City New Bolis uu ka bedelay dharkii iyo maleeshiyaad u diriyaa iyo ciidan u diriyaa, kolba wuxuunbu kula tacaalaya.
Markasta farsamo isticmaalaya dowladda ogeyn.
Kolba farsamo buu dowladda ogeyn buu isticmaalaya.
War Mustafa waa madaxweyne. Hay.
Mar baan Nairobi kula kulmay aniga madaxweyne Mustafa oon weydiiyey xataa gobolka City aan wax ka weydiiyey oon ku uri niyo bal gobolka City iyo xaaladiisa bal iga war.
Hay. Waan gartay.
Anyway, waxa weeyaan hadduu qof hadlahayo annagoona Mustafa ana taageersan siyaasad ahaan, laakiin Aadan Faarax inuu hadlo anigu waxaan leeyahay waa mamnuucba.
In lagaba hadliyo dowladda deegaanka wax laga weydiiyaba.
In Aadan Faarax inuu dowlad deegaan ka hadlo waa mamnuuc.
Waxbaba laga weydiiyo. Waaba dembiile.
Sababtoo aan kuu sheegayaa nimanka aan walaalahanahay ka soo jeedo gobolka City ee 24-ka saac nimanka dowladda ah waa dowlad weeye, iyaguna qabiil bay ahaayeen.
Hay.
Qabiilka meeshaa degan, gobolka Ciisaha degan, niman dowlad ah baa la dagaalamayay.
Hay. Oo Canfarti ah.
Oo Canfarti ah.
Hay.
Waa niman dagaalama Ciisuhu, waa niman geesiyaal, waa la yaqaanaa.
Hay. Hay.
Laakiin hal maalin wuu dhihi waayey intuu warbaahinta soo istaago, hal maalin wuu dhihi waayey war aad meesha ka wada ama ciidamada makalakayaagu garabka ku siinayaan ra-iisul wasaare ama dadkiiba la xasuuqaya 400 ee shakhsiga ee shacabka maalinkii lagu dilay ma ayna muusa ka hadlin.
War meesha dhib baa ka socda.
Kamana hadlin.
Waxaa dhaamay Cali Samiraa dhaamay oo gobolka ka soo jeeday.
Cali Samarmaba waa wiil waale.
Ha, Cali Samire waxa weeyaan waa nin xiniyo caddo aho, wuxuu fuulay xiniyihiisuu fuulay, xilkiisuna wuxuu ku way waa saasba.
Ninka waa halgamaaya. Xinihiisu dadkiisu u hadlaan.
Soo waxaa gartay ma? Laakiin Aadan Faarax waa bakti noole.
Waqti nolol dhaafay waxan.
Ba Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Soo gabay gabay baa mari jiray.
Ha, gabayga, ha. Ha.
War Aadan Faarax, waxaad ka urursan kartay bilaa caleyg waabaad ka urursatay. Hanti waad leedahay, magac iyo maamuus Etoobiya waad ka samaysay iyo dunida. Gudoomiye ku-xigeenkii baad gudoomiyaad mar iyo xisbi gudoomiye ku-xigeenkii baa xisbigaad noqotay.
Xisbiga. Xisbigaad noqotay.
Marra waxa weeye waxaad noqotay baarlamaanka kii ugu sarreeyay baad noqotay. War inta kaaga dhiman dibadaha baad ku noolaan kartaa. Ma dhihi weyday war waxaan dadkayga dadka anaa ka dhashay ma qabata, ma dhihi weyday?
Ma qabato.
War bilaa caleyg asa muxuu kaga awood badnaan waaye?
Asagaana kaga awood badan uga Canfarta hadda federaalka.
Wuxuu adeegsan karaa sideedaba. Waataan kuu sheegahayey, Allah u naxariistee, aad baan u jeclahay anigu Maxamed Siyaad Barre. Marka laga sheekeeyo Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ahaa Soomaalida fahmi waaye, wuxuu ahaa halgamaa ummadda Soomaaliya u soo baxay buu ahaa.
Hays.
Nin wuxuu af Soomaaliga yaqaan u ahaa, nin wuxuu ahaa askari ah buu ahaa, nin wuxuu ahaa magaranaysa hogaamiye dhab uu ahaa.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Maxamed Siyaad Barre erey taariikhda galay buu yidhi.
Hay.
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi annagu haddaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa kacaankii dee ciidamada waad garanaysaa, waxaan bixinaa darajada generaal baan bixinaa, corneyl baan bixinaa, waxaan bixinaa ma garanaysaa gaashaan laan bixinaa, gaashaan la dhexaan bixinaa, laakiin xiniye ma bixino iyo raganimo ma bixino.
Dal wa dad kama tegin beri. Ha. Hay. Laakiin xiniyaha ma bixino. Raganimadan bixino. Hay. Iyo raganimo ma bixino.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Aniga waxaan hubaa anoo Mustafa aad uga soo horjeeda, Mustafa aad baan uga soo horjeeda siyaasaddiisa, laakiin waxaan hubaa laakiin waxaan hubaa laakiin waxaan hubaa wiilka dhalada maluuqan markii laisugu yimaado ama kursigiisa ha noqoto ama wixiisa ha noqotee, intuu difaacdo wuxuu fuuli xiniyihiisuu fuuli.
Hay. Laakiin ragga qaar marka la isqabtaan wuu dhaamaa. Isagaa la qaateena. Wuuba caddaystaaba.
Wuu caddaysan maaha. Mustafa markii fagaaraha la joogo xiniyihiisu intuu fuulo wuxuu leeyahay nama qabato haddaan annaga Soomaali nahay, xaaraan nama qabato ku maxaan ku dhahay ra'iisul wasaare nama qabto dhihi.
Namaba qabataba. Hay.
Laakiin wiilkan dheer ee cagaha dheer dheer, wiilkan dheer ee maxaan ku dhahay moolaqsan,
Cabdiile baan tu fahmay oo ka caydhiyay deegaanka.
kan moolaqsan ii sheeg magaciisa muxuu ah?
Ha. Aadan Faarax.
Aadan Faarax.
Ha.
Aadan Faarax ba'na ma ah, ba'na ma aha ee ta'na ma ah.
Hay, taana ma. Hay.
Marka waxaan leeyahay war ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda Axmed Shide, adeer wuu hadli karaa, hadal baa u bannaan baa leeyahay aniga.
Ha. Hay.
Axmed Shide waana aqoon-yahan, wixiisuna wax badan buu dhan maya wuuna ka hadal gaaban yahay.
Iska hadal gaabay qudhigiisu. Marmar unbuu
Dhanka dowlad deegaankana wuxuu ugu fiican yahay dhanka waxa la yidhaahdo mashaariicda lagu qaybiyo ee dowladyadu ay qabsadaan iyo wax badan u qoomaaliyaabaa la dhihi karaa dowlad deegaanka Soomaalida.
federaalka. Ay.
Axmed Shide horta taasuuba ku fiican yahay ku taageeraa.
Waan gartay.
Laakiin wiilkan cagaha dheer ba'na ma aha, ta'na ma aha.
Wax uu yahay aan jirin. Taana maaha.
Marka waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay
Marka kama hadli karo masiirka dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Faarax. Dembina kama sheegi karo Mustafa Cagjar.
marka halka waxaan horta wayna dhegeystaan, wayna dhegeystaan.
Ah, wayna dhegeystaane. Ha.
Marka waxaan leeyahay wejigaa gubay, xeneeye xeneeye malihide, intaad aamusto madaxweyne Mustafa iyo kooxdan maxaan ku dhahaye waa koox musuq ee musuqa waxay doonaan ba ha samaysteen, ayagaa ku dhaamee ha ka hadle maan ku leeyahay wejigaada alla ma nuurshe.
Isqari, indhashareer xidho. Ah. Waa mahadsantay Fargodow.
Taas horta waxa weeyaan waa ninka lagu magacaabo Aadan Faarax wey.
Aadan Faarax waa.
Nin dadkiisii la xasuuqo saa loo gelahaya haddana wuxuu qabsanay yaa haddana muxuu qiimeyn asiga baa qiimaysan.
Yaa haddana rag baan qiimeyn waxuu sheegi. Asaga baaba qiimo la'aane.
Shirkii noogu soco hadda marka.
Shirkii gruupka waxaan ka soo hadlay heer federaal Mustafa iyo eedaynta u soo jeediyey.
Haye.
Iyagii aad Jigjiga ka yimid laba gruub bay ahaayeen.
Haye.
Gruupkii Mustafa iyo waxay ahaayeen gruupkii kale ee aan horeba u sheegnay ina Shaale iyo Cabdi Hurri iyo wasiirkii madaxtooyadii gruub dhan bay ahaayeen.
Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Gruupkii ina Faataxna waan ka ina Faatax wuxuu ku jiraa kuwa federaalka iyo eedaynta la soo jeediyey.
Waa garta. Garta.
Kuwaasaa shukaansaday.
Mhm.
Kuwaasuu la socday.
Yaa Mustafa marka la garbo la socda.
Mustaf gruub kale la socda oo wasiirada kale noocyadooda kala duwanah iyo madaxweyne ku-xigeenka asna eed asna waxbuu soo jeediyay qosol meeshan looga dhiman doono.
Mhm. Mhm. Hey.
Caloosha ugu shubmay, shuban baa ku dhacay.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey, waa Ibrahim Cuthmaan.
Shuban baa ku dhacay ba isdibadda loo qaadaya.
Haye.
Markuu meesha arkay xaaladdu say tahay caloosha kala go'day.
Hey. Ko.
Marka Cabdi Hurre iyo Axmed Maxamed Shaali waxay soo jeediyeen iyo ninka Xuseen Qaasimaha inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ku fashilmeen isla xisaabtanka wax la dhaho.
Mhm. Ko.
Isla xisaabtan wax la dhaho inuu deegaanka Soomaalida uu faraha ka baxay oon la isla xisaabtamin karin oon guddoomiyaha gobolka ilaa guddoomiye qabaleedyada aan cid maamusha jirin oo nin walba sankiisa iyo awooddiisa dowladeed u adeegsado.
Mhm. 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 Taa waa run wey. Mhm.
Taasi inay jirto.
Mhm.
Sidoo kale waxay sheegeen in ay ku fashilmeen amniga hadday yihiin Xisbiga Barwaaqa laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida halkiisa ka dheheen, dhammaantood isku hadal bay ku hadleen inay ku fashilmeen amnigii dowlad deegaanka iyo dowladnimadii dowlad deegaanka Soomaalida inay ku fashilmeen.
Mhm. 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 Mhm.
Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa bay dheheen isbeddel degdeg ah inuu deegaanka Soomaalida ka dhaco, annagoon khiyaameynaynin qarankii, annagoon dadka Soomaaliyeed hagardaaminayn, annagoon meel aan wax laga soo qaban doonin gaadhsiinayn.
Isbedel. Mhm. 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 Mhm.
Haddaan joognaa hanala daba qabta, hanala xisaabiyo.
Waxaa dhahaya ina Shaale iyo Maxamed Faatax iyo Cabdi Hurre wuxuu la socdaa bahalkii madaxweynaha.
Iyo Cabdi Hurre. May, Cabdi Hurre uu ka baxay.
Wuu ka baxay.
Waa ina Shaalo la socdaa.
Kow.
Halkaas saa ka yidhi ninka Mustafa maxay ku noqotay ama kaag?
Kow. Yaa la socda Mustafa marka?
Ma Cabdi Hurraa saa yidhi.
Haye.
Madaxweyne halkaas madax qabsada.
Yaa la socda marka Mustafa la jeela?
Mustafa waxaa la socda madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradan yararkee
Kow. Iyo iyo ninkii wasiirkii madaxtooyada ahaa.
wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii maaliyaddii, kii beeraha, kii waxbarashada iyo gruub baa la socda.
Kow.
Ma fahantay?
Mhm.
Gruubkaasaa la socda oo yar yar hoo asagu iska soo kaxaysta oo ragga kor eeda aan ahayn.
Mhm. Mhm.
Markay halkii taagan tahay in Cagjar wuxuu yidhi barnaamijkan waa barnaamij la soo qorsheeyey, xisbigu way ku soo heshiiyeen, laakiin anu waxaan sheegayaa inaan dowlad deegaanka Soomaalida wax badan ka qabanay, kana sii qaban doono haddii naloo igmado, dadka nagu ay ama dowladda federaalka sharciga dalku noo sii ogolaado inaan sii maamulno, inaan wax badan qaban doono.
Mhm. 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 Mhm.
Raggan ninba meel u hadlayana inay yihiin rag khalkhal siyaasadeed soo wajahay, khalkhal siyaasadeed niman soo wajahay oo kuraastooda u yaaban inay yihiin.
Mhm.
Maan arka ninkaas af Soomaali looma tilmaamo Mustafa.
Mhm.
Halkaasuu ka baxay. Aadan Faarax kii baa la yidhi Ibraahim muxuu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenkii, adu maxaad haysaa baa la yidhi, hadal baa la yidhi, maba hadli karo yidhi, maba hadli karo, caloosha ay socota.
Mhm. Hadal ba. Haye. Haye. Caloosha ay socoto yiri. Haye.
Waraaq buu qortay deg dega, isbitaal dalka dibaddiisa.
Haye. Haye.
Addis Ababa la keenay hadda, dalka dibadiisa loo wadaa, xanuun baa ku dhacay, wadnaha kala go'ay.
Haye. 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 Waa kow.
Wuxuu yaabay qaabka uu wax u socdo ee Soomaalida loo qiimeynaya iyo kala cararka iyo kala hadalka iyo dhakafaarka madaxweynuhu.
Mhm. Marka waxaad leedahay ninkii Mustafa xinihiisii fuulay baa keligii meesha ku soo haray.
Mustafa keligaa meel fadhiya, qoladii Addis Ababa kabuu la durmaray oo leeyahay inuu deegaanka meel dhan wuxuu ka dhigay Oromiya Axmaarin yihiin.
Haye. Haye, kuwii kalena wuu. Haye.
Ma ogtahay siiso ninku hadduu fashilmo, markuu ninku kursiga ku fashilmo ee dadkiisa uu matali waayo, dembi kastaa lagu eedeyn karaa mogta.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Mustafa horta wuxuu leeyahay nimankaa ilama hadli karaan Addis Ababa jooga, waxba igama sheegi karaan, kaalay Jigjiga tago oo deegaanka maamula, haddaad deegaanka ku dhalteen ama cidda aad wax u sheegaysaan, yaad wax u sheegaysaan, deegaanka hal ruux kama horreeye, naga aamus idinku wejigan gubay, annaga ceebtiin asturan abiya canjaradin la cuna.
Haye. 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 Naga aamusu ku yidhi. Haye. Haye. Waa gartay.
Horeyna de dagaal baa u soo dhexmarayoo uu yaqaanaa in Cagjar meesha Axmed Shide la qabto uu yaqaanaa oo Soomaalida mid naga aamu ku dhihi, ma fahant?
Haye. Haye.
Degdeg wadnaha baa kala gii ah wadna xun shay barbaran naga aamu ku dhihi Soomaalida lagu soo jeedin.
Nin Oromaatay ku yidhi. Haye. Haye. Waa gartay. Su'aal baan rabaa marka halkaan kaa weydiino. Mustafa maxay u egtahay marka inuu xadxaadhay mise in laga qaadi doono?
Mustafa horta waa nin reer magaala waaye, waa nin siyaasi weyn ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin afmaal aha, waa nin sida ragga wax loola cuno yaqaana oo oromka wuu iska jahin karaa.
Haye. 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 Mhm. Haye.
Horta ninka go'aan ka go'a waa oromka.
Haye.
Hadduu oromka dhaho weli hawsha barbar ma dhicin, way socotaa baasha, kuma joogto ilaa 14 beri ay soconaysaa baasha, hadda weli kala barka xataa mayna gaadhin, ma fahantay?
Welina hawshiisu barbar uma dhicin. Haye. Mhm. Mhm.
Isla xisaabtanku wuu isla socdaa.
Mhm. Mhm.
Marka ugu dambeysa xisbigu wuu simanaya. Marka horta hadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaaladiisa halkaa maraysaa oo kala hadlay oo dee barnaamijkooda gaar baa loo qoray, oo dee buuggooda Mustafa hadalkiisa qaar baa loo qoray, kuwii federaalka waa la qoray, kuwii dowlad deegaanka kala hadlay waa la qoray, laakiin xisaabtu dib baa laiskugu soo noqonaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xisaabtu waxaa waye markii dowlad deegaanada laamahooda kala duwan xisbiga Barwaaqo dhammaan la soo qiimeeyo, hadhow markaasaa go'aanka laga gaadhay cidda la caydhin, cidda aan la caydhinin kama hor dhacayno.
Mhm. Yaa go'aan laga gaarhayaa. Mhm.
Laakiin xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, xaaladdu mid la saadaalin kara ma aha.
Mhm. Maaha.
Inkastoo Mustafa qudhigiisa uu dadaalayo, haddana waxay u badan tahay maalmaha ugu dambeysa inay warar cusub oo sidan ka duwan inay soo baxaan bay u badan tahay.
Mhm. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan dul istaagaynaa faanadii oo ayadu deegaanadii inta badan la wareegtay. Dhanka kale dowladdii khalkhal baa ku soo dhaco, waa tii beeninaysay ilaa lix diyaaradood oo helicopter kuwa qumaatiga wax u bambeeya ah inay soo rideen. Faanadii xaggee maraysaa marka?
Faanadu weli dagaalka way wadaa.
Ko.
Nimankii faanaha waxaad moodaa in awood ballaaran ay la soo baxeen oo dowladda Itoobiya khalkhal weyn geliyeen.
Mm. Haye. Mhm.
Waa kan warkeena hore ku sheegnay in ciidamo 6,000 oo militari ah, 10,000 oo oromadii ah la geliyay dagaalka.
Mhm. Mhm.
Wax ay ka keeneen male, ayaga laftooda wax ay ka keeneen male.
Ma iyaga laftoodii? Haye.
Meeshanba waxaa lagu leeyahay 30 milyan dad ka badan yaa dagaalamaya faanaha.
Haye.
Dowladdu waxay isticmaalaysaa hubkii Shiinaha laga keenay ee dhowaan qoryihii waaweynaaye la soo bandhigayay ee dhoolatuskii iyo diyaarado aad moodid sida ayaxa in loo daadiyey yaa dagaalamaya.
Waa kow. Mhm. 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 Kow.
Dhalinyarada deegaanka Axmaarada ilaa liyu booliskoodii iyo maleeshiyaadkooda hal ruux kama hadhin, wixii qori qaadi karay.
Haye. Wixii qori qaadi karayba. Haye.
Hadda waxaa jiray daraad waxaa dhacday duqeyn culus baa dhacday oo ciidamada ay daroonska ay diyaaradaha daroonska ay geysteen gobolka, waxay dhanka bariga ka geysteen gobolkaasi.
Mhm. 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 Mhm.
Hal goob waxay ku dileen 30 qof.
Mhm.
Nin baa wuxuu waraysi siiyey VOA da, waraysi siiyey VOA da Axmaariga yuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi 30 qof oo rayidoo goob ku dhimataan arkay oo diyaarad laysa iyo 20 iyo dhowr kaloo dhaawacoo meel yaala. Goobtaana wuxuu yidhi Faana kama howlgaleen. Dee dadkan la laynayo diyaaradii bay ka cararayaan, Faanay u galeen, hubkay soo qaadaan, dowladdii la dagaalayaan. See looga adkaan marka? Suurtagal maaha. Dowladda barnaamijkeeda waa in wax ka bedesho. Hadda taliyayaasha ciidanka waa kay soo jeediyeen in laga baxo magaalooyinka waaweyn, Faana looga baxo. Dee ha laga baxee, markay laga baxa ma lagu duqeyn haddana ayaga magaalada la isku gubi. Gobolkii Axmaarada qorshayaal culus baa ka socda. Nimankii Faanaha shacabkooda quluubtiisi ayay qaateen. 30kii milyan ee Axmaarada intay dowladdii ka carareen oo wixii ay dowladda garaacaysa ka carareen ee duurka galeen ku jimhadeeyeen oo duurkay qoryo wada wataan, ma fahantay? Oo dowladdii la dagaalayaan. Hadda gobolka Axmaarada saddex markii loo qaybiyo, laba Faana ayaa gacanta ku haysa. Waxa hadda lagu dagaalamayo waa caasimadii iyo magaaladii ku xigtay oo ciidanka dowladda ay kusoo urureen, diyaaraduna ay sida ay xisa ay wax u saylayaan. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed xaaladiisa Faana u badan tahay inay soo afjarto. Waxaan xisbiga la barwaaqaa la qiimeyn iyo xaggana loo wadiyo xaggana loo wadiyo, hawshu way ka weyntahay. Nimanka hadday gobolka Axmaarada ay qabsadaan, waxay ku dhawaaqayaan dowlad madax bannaan ama ilaa Addis Ababa. Laakiin waxaa laga yaabaa Addis Ababa inay ogyihiin khasaaraha ka dhalanaya. Hadday gobolka Axmaaraha qabsadaan, sharciga dalka waa la laali. Hadday gobolka Axmaarada ay ka godo gacanta dowladda, Tigrayna way ka maqan yihiin. Sharciga Etoobiya in la laalo waa dastuurka in la laalo waa sharci Etoobiya caadi ah oo la wada ogol yahay, waa in la laalo. Markii la laalo Addis Ababa see lagu badbaadan? Addis Ababa waa in ra'iisul u baxo, ra'iisul waa in dalka baxo. Xagee u bixi? Ra'iisul wasaaruhu waa inuu dalka dibaddiisa aado, xilkana si ku meel gaar u wareejiyo. Kadib markuu wareejiyo, waxaa la Faano uma suurtagelayso inay Addis Ababa xabad ku qabsato. Addis Ababa waxaa degan 5 milyan oo Oromo badan baa degan. Istoorada loo furay saraakiisha ciidanka dhan, ka taangiyada, ka logistikada, militariga cirka, maaragtay, taliyaha guud ee militariga, afhayeenkii, wax walba waa Oromo. Istooraday furayaan. 2 milyan baa laleeyahay magaalada difaaca oo dhalinyaro ah. Dee magaaladan dhaqaalo badan ku baxay oo adduunka o dhan baa degan, lama ogolo. Wallahi Maraykanka dagaal kusoo biiri. Hadday Faana Addis Ababa soo aado, Maraykankaa soo geli dagaalka, Ruushkaa soo geli, waa lasku bambayn. Marka inuu Abiy baxay noqon, markaas inuu Abiy dalka ka baxo ayay noqon. Laakiin qorshahaas waa socdaan. Faano waxaa cadaadinaya reer galbeedka, Maraykan iyo reer Yurub iyo Eritrea, Masar, Suudaan ayaa qalabaynaya, hubbay siinayaan. Laakiin heshiis waxa lagu yahay waxaa wey inuu Abiy cararo keliya. Intaas oo qolo oo socota heshiis waxay ku yihiin Abiy inuu cararee, heshiiskuma inay Faano Etoobiya qabsato, heshiiskuma.